Adiga le kaale ii imow keliya aan isguursano.
Walaalkaa hooyadii u duceysay, haye.
Hooyadiisa u duceysa, rajay buu ahaa maskiina.
Waa duceysnaa kaanabe, been ma aha, haye.
Ahaa, waxaa dhacda walaale, wiilkii waayahay buu yiri, laakiin laba sharuudoodaan ku xiray. Waxaan ku yiri, maadaama qof baraha bulshada ku jirta aan ahay, walaalle, adigana aad dowlad u diiwaan gashneen oo nin askariya oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ama Farmaajo hoos tegaya aada ahayn, oo maanta dhibkaa geysatay dowladda aysan kugula xisaabtamaynin, oo shaqsi bili-aadan aad gurigiis ku nooshooda qor u qaadayso, tuuto u wadato, walaal, labadaa naga dhig, dhibaatay noo keenayaane.
Adigoo qof shacaba oo aan cidna u shaqayn meeshaa noogala shaqeeya tiri.
Haa, ha ku dhiman baa iri, dadaad u diiwaan gashnayn ha u dhiman baa iri.
Anna asaga ha ii saarin baa tiri.
Anna asay ha ii saaran waa waan ku jeclaa, kaama maarmay, dhimashadaada way dhibaysaaye, malagaaga ila sugaan iri, waqtigaaga kolay waqtigu imaaday kuma celin karee. Wuxuu yiri waa diyaar. Ma adiga waa diyaar, waxa walba ay tiraahda. Balwadaadana iska cun baa iri, nin dhallinyara hataa haddaa iska yareyn kartana iska yaree, haddaa iska goyn kartana iska goo.
Qaadkaaga markaad hesho gurigaaga isaga cun baa tiri.
Haa, gurigaaga iska cun, miiskaaga yarka ku kor cun, kuwa shaqey baa iri.
Adigu baari baa taa walaa, xageed ka timid? Haye.
Waxaa dhacday wiilkii ninkiibuu u tegay, wuxuu yidhi walaal, anigu waan guursanayaa, gabadhaasaan guursanayaa, waxaan howlahan iyo intaa isoo haysan kula noolaa, thank you so much, mustaqbal baan yeelanayaa, walaale waa mahadsan tahay, xoolahaagii ay dhiibatay, qorigii iyo tuutihii waa kan, shukran. Waayahay buu yiri, guul wacan, guulayso, hore u soco, dhabarkaan kaa dharbaax. Idrisa, wallaahi bilaa qosolkaa kaa dhamaanay caawa adihii asxaabtaada $1000. Markaan ku leeyahay shamuurey baa meel iskaga egnaa, xasuuso ereygayaa, shamuurey baa meel iskaga egnaa. Markaan ku leeyahay $1000 baan walaal $300 baan kala soo baxay, ima taqaanid anige. 50 wadaadadii baan siiyey. Maxaa waye, afar qofaan nahay geemiya.
Aniga adiga bisaa saaran, adigu qof uun ha accept garayn.
Ma accept gareynayo, ma noo aqbalmin be.
Iyagoo offline oo live-kooda saaran bay game.
Alla nasiib badanee, weligeys ma lahayn Diris baa la hadli doontaa caawa, iska nasiibkayge. Waxaa dhacday walaalay Dirisow, $50 horta wadaadadii baan siiyey, alla gacan furniya meherka. 250 baa ii saartama.
Ilaa iyo 700 oo kayd kugu jirta.
Keedka ii dhaaf, 700-da meel ii dhig, adiga ii daa.
52.
300 baa rabaa aroos yaroo xaafadeeda, aroosyadii waagi hore ma xasuustaa oo adi 2005-tii, 2007-dii, 2008-dii, aroosyadeen hore dee waxaan hoteelada laisku qaqaawin yahay aan ahayn.
Maya, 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 xilligan adiga aad rabto inaad xaaji.
Taariikhdayda soo maaha, waa 21-kii.
300 waa raqiise, arooska 300 muxuu ahaa?
Dhegeysa, anaa qosol ku hayee, waa aroos iska xafadeed waaye, shanta qofaa taqaanoo dariskaaga iskugu yeeranaysaa, sameecad yaraa soo qaadanaysaa, waa bilaaw baare, xalwadooda, buskudkoodii, cabitaankooda caagado ugu shushubaysaa, haswareerin baa la dhahaa. Waxaa dhacday walaalle, wiilkii markaan wadaadkii $50 siiyey oo qabalti laygu dhahay oo xaaskiisa xalaasha aan noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalbigii ii qaboobay, hadafkii iyo riyadii iyo rajadii aan lahaa Ilaahay xalaal iyo nadiif iigu dhameeyey. 250 baan haystaa, $100 waxaan $70 waxaan kasoo bixiyey neef ariya. Ilaa duca loo baahan yahay, ma ogtahay in culimmadii qur-aan nisaarto makaan xalaala ilaa gashay, ma ogtahay? 30-na waxaan kasoo bixiyey saliid iyo bariis, 40-na qudaartii iyo wixii mataqaana korsaartii baan kasoo bixiyey. Adi 150 halkaas iiga baxday, 100 baa iisoo hartay. 30 waxaan siiyey nimankii sameecadaha, 70-na xalwi iyo buskud aan kusoo gaday iyo cabitaanadii. Aroos yaroo ciyaalka xaafadda oo khatar aan dhigtaan ku dhah.
Nimanka sameecadaha micnaha xaflad yar baa guriga ku dhigatay.
Xalfad yaraan guri ku dhigtaa, xaafadda dhankaaraan waa laskaga ka yimi, xitaa Faadima aroosaysaa la yiri.
Maasha Allah, 300-ana kaaga baxday.
300-aa iiga baxday, nus kale iigama bixin.
Waayahay.
Jiifkeygii waxaygana horaan u haystay oo guriga uma baahni, ma ogtahay? Xitaa talaagadii baa ii taalla, kuu kar, waxba igama maqnaba, nin keliya iga maqnaa.
Asna Allah keenay.
Allah keenaa sinaa soo xalaal ah.
Waayahay.
Waxaa dhacday wiilkii meeshii baan arooskii wixii ku dhammaysanay, waa aqal galnay.
Markaan muddo bila joogno baa waxaa dhacday, bini'aadanku waxba iskuma ogolee, wiilkii dhallinyaro yar yar ah oo asxaabu asaga ula ahaa uu balwadda la cuni jiray baa igu diray. Waxay yidhahdeen, "Riyaa, naagta way kaa weyn tahay, maskax bay kuu isticmaalaysaa, way kugu shaqaysanaysaa, aqligeedoo dhan bay ku saaraysaa, waa naag kaa weyn, tabartaadoo dhan bay la baxaysaa, yacni naagtaaneeti waxay haysatay inta ka qaadatid ka jaqaafi meesha, waryaa."
Bilaadna isla joogtaan markaas?
Bil keliyaan isla joognaa.
Hay, xaasid lama waayo.
Haa, xaasid lama. Bishii malabkan ku jira saan wiilka u jeclaayo dirso, jaceyl dambe laabteeda wuu ka dhaqmay. Nin dambo inaan dareemin hadda, xitaa hadduu i guursado baa igu dhacday. Qalbigaygoo dhan baa siiyey dadka. Marka waxaan ahay dadka markay wax jeclaanaya ayaga dhan isdhiibaa ahaa aniga.
Waa u wada daadisay.
Ii gaadi ay dirso, calaamad buu iisoo saaray. Bishii markay noo dhamaatay, bishii labaad ba waxaan ku arkay isbedel. Awalka hore asaa miiska nooga shaqaynayay oo miiska sigaarka iyo mataqaana qashqashinka lagu gedi jiray. Ilaa anigana naag baa ahayo, niman baa meesha imaanaya, ma gadi kara, moogtahay, waa ku foodeynayaan. Wixii buu noo gedi jiray. Adiga habeenkii waxaa laga yaabaa inuu $60, $70 uu noo shaqeeyo. Kaala arag way noo fadhiday. Wiilkii waxaan arkay shaqadii buu diidayba.
Inuu shaqeeyo.
Haa, walaal, kac, noo soo shaqee. Anigu shaqo naftaada aan kugu dhibayo kuuma diraye, inta cunadaada caloosh kuu buuxiyo. Dabaqaan waxaan deganaa qaybta koowaad oo koraan deganaa, hoos buuna ku yaalaa dukaanka. Waana qayb anaga isku giraysana dukaanka iyo guriga. Hoos le u degaysaa, fadhigaagaasaa fariisanaysaa. Anuu magaalo kuuma dirin, dhagax iisoo jabi kuma oran, saaqad raadi kuma oran. Walaala, meeshaa noo gad keliyaan ku yidhi. Oro walaal, noo shaqey, miiskii noo fur. May, wuxuu yidhi, fiiri, waxaan kuu sheegaa, maanta kadib haddaa ay tirahdid kac, halkaas aan mintikaa gelina, waaba ku bireena, adi dhanbo maba noolaanaysidbo. Ma igu kaftamaysaa ayaa idhi. Kaftan may kaa tahay micnaha? Ima bireyn karti, waa jeceshay xaaskaaga ee xaaskaaga maa bireyne, dabaal maa tahay. Waxaan kuu sheegaa, uu yidhi, inaa iga tagtid nabadaada iyo caafimaadkaaga iyo danahaaga guud baa ku jiro. Waxaa isir marka waa bini'aadan oo maalin bini'aadanku waa ismari karaa, moogtaa?
Maalin ay ka xumaan kartaa baash.
Haa, maanta waa maalintiis, waa ka xumaatay midhaaye, iska daayo, or adigu gad miiskii. Miiskii baan u baxay, miiskii baan banaankan aaday, anaa dukaankii furay. Habeenkii oo maalintii oo dhan guriga ma soo fuulin ilaa habeenkii 4 saac markay ahayd. Ilaanbo wiilka intuu markaanba soo degaba uu soo degay buu qaybta kale ka baxay guriga. Qaybna waa dukaanka, suuqa la dhexgalayaa, kawaanka hilibka koley dadka yaqaana yaqaane oo Kaaraan. Midna waxaa loo aadayaa halkaas iyo laamigii. Waxaa dhacday, anigii waxaan umaleeyaa ninkii inuu ii jiifo. Hadhow 4 saac mare aheedan dukaankii soo xiray, kor baan fuulay, ilmihii iyo wixii baan, gabar shaqaale ay joogtay, gabar adeerkay dhalana waa ila joogtay, wixii baan kalena nadaamiyey. Ilmihii baan arkay inay jiijiifaan. Walaashay baan ku rahay, walaal, xaaladdiisa okay maaha? Maasha Allah, hayehe, waa seexanaya. Mar hore uu baxay odagaaga, saaka markaa degtay buu kaa dabadegay, kuma soo marin miya? Ima soo marin baa iri. Waa wacay, wuu dansan yahay, waa iska aamus. 9 saac iyo 40 mareeta uu ii yimi, weligiisna ma imaan.
Galabnimo?
Habeennimo.
Haye, waa saddexdii.
Anaaba 4 saac oo habeennimo shaqadii ka tegay baan ku iri. Furuu wataa marka gurigu igu soo galay. Markaas waxaan ku iri, maxaa tahay xilligaas socotid? Ilamuusa hadlin. Walaal, maxaa kugu dhacay? Maxaa shaydaanka bal iska naar, cuud bilayso, cashaan ku gari. Casho mar uu yiraa soo casheeyey.